Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Isniin, waa 6da bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago FBI-da oo faahfaahin dheeraad ah ka bixisay ninkii habeennimadii 1da sanadka cusub 14-ka qof ku dilay, in ka badan 30-ka qofna ku dhaawacay magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana, Shamsudiin Jabbaar. Ninkaasi goormo ayuu tegey wadanka Masarna oo u safray, Canadana oo u safray, iyo sidoo ka hor bilo ka hor in uu yimid magaalada New Orleans si uu u qorsheeyo dadkan in uu laayo? Arrimahaasi oo idil ayay FBI-da ay faahfaahin shalay gelinkii dambe ay ka bixiyeen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Iyo Kongareeska oo midaysan oo maanta ansixinaya codadkii Electoral College-ka oo Trump uu ku guuleystay doorashadii November dhacday. Kamala Harris ayaa sida sharciga ah oo madaxweyne ku-xigeen wadanka ka ah ayaa shir guddoomin doonta Kongareeska oo midaysan, iyadoo weliba Trump uu ka guuleystay. Ammaanka aqalka Kongareskana aad ayaa loo sugay, xitaa derbi ayaa lagu wareejiyey. Arrimahaasina sidoo kale waan idinla wadaagaya, balse marka hore aan ku bilaabo ninkii Shamsudiin Jabbaar oo 42 jirka ahaa, islamarkaana 14-ka qof ku dilay habeennimadii sanadka cusub magaalada New Orleans ee gobolka Louisiana, 35 qofna ku dhaawacay, ayaa baaritaankiisa ilaa iyo hadda socda. Shalay gelinkii dambe ayaa FBI-du shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada New Orleans, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen sida ninkan uu u qorsheeyey weerarkan inuu fuliyo. FBI-du waxa ay sheegeen in shacabku ay gacan weyn ka siiyeen arrintan sidii baaritaankan ay u sameyn lahaayeen, ay uga mahad celiyeen. Waxaa sidoo kale ninkan ay sheegeen, Shamsudiin Jabbaar oo gobolka Texas ka soo jeeday, in weerarkan uu qorsheeyey oo ahaa weerar uu qorsheysan. Ninkan gaari ayuu dadka jiirsiiyey, isagoo weliba markaasina qori ridayay oo dadka risaaseynayay. Marka gaarigiisa waa tii laga helay calankii ISIS, islamarkaana muuqaaladii uu duubay intii uu usoo socday magaalada New Orleans waa kii ku sheeganayay in uu taageero u hayo kooxda ISIS. Marka intaasi markii la ogaaday kadib baaritaanka, waxaa FBI-du ay sheegeen in caawinaada shacabka darteed kadib gobollo fara badan oo Maraykanka iyo xitaa wadamo dibadda ah baaritaankan uu gaaray. Waxa ay sheegeen FBI-du inay baaritaan ka wado magaalada Houston ee gobolka Texas, halkaasi oo halka uu deganaa, magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, Tampa, Florida, iyo sidoo kale wadamadii kale ee Canada iyo Masar uu tegay. Intaasiba in uu baaritaanku ka socdo ayaa FBI-du ay xaqiijiyeen. Marka FBI-du waxay intaasi ku dareen in gurigiisa cadaymihii laga soo helay hadda laboratoryga ama shaybaarka FBI-da ay baaritaan ay ku hayaan. Ninkan waxaa la leeyahay qaraxyada aan qarxin ee la helay oo qaar gurigii uu deganaa New Orleans uu kireystay, gaarigiisa iyo kuwii wadooyinka uu dhigaba, inay ku jireen waxyaabo oo laga sameeyey oo aan weli horay dowladda Maraykanka aysan u arkin. Marka arrintaasi siduu ku bartay sameyntooda sidoo kale baaritaan ayaa ku socda. FBI-du waxay intaasi ku dareen sidoo kale in Jabbaar, Shamsudiin Jabbaar, oo u safray magaalada Qaahira ee wadanka Masar intii u dhexaysay bishii Juun ee lixaad 22-keedii sanadkii 2023-ka iyo Julaay 3-deediina uu kasoo tegay oo Maraykanka dib ugu soo laabtay bishii toddobaad sidaasi sanadkii 2023-ka. Maalmo kadib markii uu Maraykanka kusoo laabtay, haddana magaalada Ontario ee wadanka Canada ayuu u safray Julaay 10-keedii. 3 maalmood kadib, Julaay 13-keediina Maraykanka ayuu ugu soo laabtay, waa sanadkii 2023-ka. Marka FBI waxay sheegeen inay baaritaan ay ku sameynayaan oo jawaabo ay ka raadinayaan markii uu tegay wadamadaasi yuu la kulmay, sidoo kalena ma qorsheynta weerarkan ayaa lagu dejinayay safaradaasi uu ku tegay wadamadaasi. Marka yuu la kulmay, meelihii uu tegay, dhammaanba baaritaan ayaa ku socda ayay yidhahdeen. FBI du waxay sidoo kale sheegeen Shamsudiin Jabbaar in laba mar uu yimid magaalada New Orleans ka hor intii 14-ka qof uusan dilin habeenkii sanadka cusub oo weerarka gaariga uusan ku geysanin. Waxa ay sheegeen in Labadaasi mar uu tegay magaalada New Orleans, mar ay ahayd bishii Octoobar ee sanadkii hadda dhammaaday ee 2024-ka, waa bishii 10aad. Marka kalena waxay ahayd bil kadib, bishii November ee 11aad 10keedii sanadkii 2024-ka. Labadaasi jeer ayaa magaalada New Orleans ninkan uu booqday. Sidoo kalena qaabka uu u qorsheeyey weerarkan waxay ahayd qaab la yaab leh. Boolisku, FBI du waxay sheegeen Shamsudiin Jabbaar in uu guri ka kireystay magaalada New Orleans Octoobar 30keedii, bishii 10aad 30keedii sanadkii 2024-ka, islamarkaana 2 maalmood uu joogay magaalada New Orleans. Intii uu joogay magaalada, Shamsudiin Jabbaar waxay sheegeen isagoo isticmaalaya ookiyaalaha ay samayso shirkadda Meta. Ookiyaalahaasi waa ookiyaalo wax duuba. Ookiyaalahaasi isagoo isticmaalaya islamarkaana baaskiil wata ayaa waxa uu duubay, ayay leeyihiin, French Quarter, waa meesha ay wax ka dhaceen ayuu baaskiilkaasi ku waday, ookiyaalihiisana waa uu duubaya. Marka ookiyaalahaasi waa ookiyaalo qofka u sahlaya inuu muuqaal duubo, sawiro qaado, xitaa muuqaal live uu sameeyo. Ookiyaalo caadi ayuu egyihiin, laakiin camera ayaa ku xiran. Marka ookiyaalahaas meesha uu rabay inuu howlgalka ka fuliyo waaba muuqaal uu kasii duubtayba ninkan, oo xitaa muuqaalkii lasoo bandhigay oo FBI du ay soo bandhigeen. Marka waxay leeyihiin ookiyaalahaasi oo qofka iyagoo ay ugu jiraan ayuu muuqaal duubi karaa, sawiro qaadi karaa, xitaa muuqaal live uu geli karaa. Marka ninkan muuqaaladaas ayuu duubtay, xitaa sawiradan waa sawire uu isaga qaaday intuu miraayad hor istaagay isagoo ookiyaalahaasi gashan. Marka amar ayaad siinaysaa, waxaa leedahay record, duub, sawir qaad, muuqaal ii duub, live gal, waxaas oo idil ayaad afkaadaad ka amraysa ookiyaalaha. Markaasi kadib ayay ku duubayaan. Marka laakiin ookiyaalaha xitaa markii uu howlgalka fulinayo 14-ka qof habeenkii sanadka cusub 9 saac iyo 15 daqiiqo fuliyey, ookiyaaluhu ay u xirnaayeen, laakiin ma uusan shidin ayaa la leeyahay, oo waxba ma aysan duubayn. Laakiin sida loo malaynayo wuxuu rabay inuu live u duubo marka uu dilkaasi dadka uu u geysanayay, sida FBI da ay xaqiijiyeen. Marka FBI da waxay sheegeen Jabbaar in uu magaalada Houston uu booqday dukaan qoryaha lagu iibiyo 31-dii December. Markaasi kadib goob kale oo ganacsiga ayuu booqday oo Vidor, Texas la yiraahdo. Intii uu soo socday mid ka mid a qaboojiyaasha qaraxyada uu ku riday ayuuna halkaasi ka soo gatay. Waxay sheegeen magaalada New Orleans inuu soo galay 31-dii December, maalintii u dambeysay ee sanadkii 2024-ka, abaaro 2:30 duhurnimo inuu magaalada New Orleans soo galay. Gaari ayuu kireystay, gaarigaasina markii dambe waxaa laga helaa laleeyahay Gonzales, Louisiana, 9-kii fiidnimo. Marka waxa ay sheegeen in 10-kii fiidnimo uu gaariga uu ku geysanayo weerarka, oo gaarigii caddaa oo Ford F-150 ahaa, in uu kusoo baakintay meel u dhow meesha uu rabay inuu weerarka ka geysto. Kadib markaas kadibna qaraxyadii ayuu waxa uu bilaabay in uu dhigo goobihii laga helay. Labada qarax oo qaboojiyaasha ku jiray oo masaamiir iyo waxyaabo fara badan ay ku jireen, remote-kana isagu uu gacanta ku hayay, uu doonayo inuu qarxiyo. Midka u horreeyey waxaa la leeyahay 12-kii iyo 41 daqiiqo ayaa uu soo socday, islamarkaana uu qaraxyadaasi meesha uu dhigayay isagoo usoo socda la arkay, sida kaamarooyinka ay qabteen. Qaraxa u horreeyana oo qaboojiyaha ku jirayna 1:53 ayuu dhigay wadada Bourbon Street oo ah halka uu howlgalka ka fulinayay. Qaraxa labaadna waxa uu dhigay 2:20, isagana meel aan ka fogeyn meesha uu kii hore dhigay. Qof ayaa waxaa la leeyahay qaraxa koowaad xoogaa qaboojiyaha meesha ka qaaday oo meel xoogaa aan ka dheerayn geeyay, laakiin qofkaasina looma malaynayo in arrintan uu ku lug lahaa. Labadaasi qarax isagoo meesha dhigaya, mid waa aragtaan gacantaasoo ku sida qaboojiyaha, midna asagoo dhulka yaallo oo telefonkiisa inuu ku mashquulsan yahay aad u malayso in uu taagan yahay sawirada laga qaaday. Weerarkana waxa uu geystay 3:15 oo 14-ka qof uu dilay, 35 kalena uu dhaawacay. Sidoo kalena intii gurigii u kireysnaa uu deganaa ee magaalada New Orleans, intii uusan kasoo bixin dab ayuu qabadsiiyey. Gurigana qaraxyo ayaa ku jiray, waxaana ay sheegeen kooxaha dabdamiska markii meesha ay tageen inay qaraxyo ka heleen oo gurigaasina dabka la qabadsiiyey ka hor. Waxa uu doonayo guriga xitaa inuu qarxo oo wax cadeymaha aan la helin, laakiin kooxaha dabdamiska ayaa badbaadiyey oo waxyaabihii laga helayna hadda baaritaan ayaa ku socda. Marka sidaasi ayay FBI du ay u faahfaahisay Shamsudiin Jabbaar sida uu u qorsheeyey weerarkaasi oo dadkaasi uu ugu dhameeyey. Dhinaca kale, Kongareeska oo midaysan, labada aqal, aqalka wakiilada iyo weliba aqalka Senatka, ayaa sida sharciga ah ee dastuurka ku qoran 6da bisha December iyagoo midaysan isku yimaada, islamarkaana uu shir guddoominayo Madaxweyne ku-xigeenka waddanka. Markaasina waxay ansixiyaan oo ay certify gareeyaan qofkii ku guuleystay codadkii Electoral College-ka ee doorashadii November dhacday. Sidaan ognahay, Trump ayaa ku guuleystay codka popular vote-ka iyo weliba midka shacabka, waxaana uu helay 312 oo ka mid ah 538-dii Electoral College-ka. Qofka 270 ayaana majority-ga ah inuu ku guuleysto. Marka 312 ayuu helay. Kamala Harris oo madaxweyne ku-xigeenka waddanka ah, Kongareeska oo midaysanna maanta shir guddoominaysay, Trumpna madaxtinimada kula tartantayna, waxay haysay 226. Iyada ayaana si rasmiya ugu dhawaaqday in Donald Trump uu waddanka madaxweyne loo doortay, ku-xigeenna loo doortay JD Vance. Waxaana si rasmiya ugu dhawaaqday markii Kongareesku ay u codeeyeen, iyadoo aan ognahay dimuqraadiyiintu inaysan ka hor imaan natiijada kasoo baxday doorashada. Cod fudud ayay ahayd, hal mar ayaa loo codeynayey. Markii codeyntii ay dhammaatana, Kamala Harris ayaa si rasmiya waxay ugu dhawaaqday in Donald Trump iyo JD Vance 4ta sane ee soo socota madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay waddanka ka noqon doonaan, iyadoo weliba carabawday in iyada oo Kamala Harris oo California laga soo doorto iyo ninkii ku-xigeen ay u tooratay ee Tim Walz, gudoomiyaha gobolka Minnesota, labadubana ay heleen 226. Markii ay Trump ku dhawaaqday inuu doorashada ku guuleystana, xubnaha Republikaanka si adah ayay u sacbiyeen, waa ay istaageen. JD Vance markii ay ku dhawaaqeen sidoo kale waa loo sacbiyey, isaguna goobjoog ayuuba ka ahaa JD Vance, sida aad arki doontaan, oo waa uu istaagay wauna mahad celiyey xubnaha Koongareeska. Waa tan Kamala Harris oo ku dhawaaqaysay Koongareeska oo midaysan 535-ta xubnood ee Koongareeska markii ay u codeeyeen oo ay certify gareeyeen codadkii electoral.